Cusub bay noo bixiyeen oo magac la yidhahdo 4G ayaa loo bixiyey siyaasiyiinta dhalinyartee dambe, oo wuxuu ku odhanaya ninka weyni, dee ninka dhalinyartii wuxuu xilkan u doonayaba waa afar ga: waa gaadhi, waa guri, waa gabadh, waa ganacsi. Qofka objectivekii meeshuu joogayba waxaad moodaa inay afartaa kusoo koobantay ninkii dhalinyarta ahaa. Oo runtii dee qaar baa badmoodaysaba dee marka sidaa xilka loogu dhiibo in waxa koobaad ay qabtaan ay tahay inuu horta gaadhi iibsado, gabadh labaadna guursado. Nimanaad moodidba inay xaasaskoodii ishayeenoo ciilba qabeenoo power u raadinayeen ee lacag unbaa meeshii imanaya. Horta mar waxaad maqlaysaa mashruuca dawada biyo keliya sifeynta ee dhakhtarka, waxaad maqlaysaa dawada dhimirka, dhakhtarka dhimirka ee dadka dhimirka la siiyo, waxaad maqlaysaa kaba ciidan baad maqlaysaa, mashruuc kaba ciidan oo la is eryanayo oo MPA is eryanayaan oo wasaaradihii la taagan yahay. De waxaasoo dhan waa khalad, sharcigeenu wuu diidan yahay.
Kii timirta ku jira.
Kii timirtaa ku jira waxaad arkaysa iyadoo Ramadaanta ka hor la iscaydhsanaya Hargeysa oo laleeyahay waxaa la isku haystaa mashruuc timir. Guddi hoosaadka maaliyaddu iyadaa controls war waxaan hadduu excess ku jirana way soo koobaysaa, hadduu yar yahayna way soo kabaysaa, wixii macquula ayay kusoo fadhiisanaysaa. Markaad dhinacaa ka eegtid, dee wasiirka meesha joogaa wuu habranayaa xubinta MP-ga ah ee ka tirsan guddi hoosaadka maaliyadda. Waxaad arkaysaa isagoo markaa xubintii baarlamanka ahayd oo wasaaradii taagan oo dee xoog kaga qaadanaysa mashruucii. Hadhow xataa waxaa meesha ka baxay doona oo qofkii lama kontarooli karo. Qofka MP-ga ee mashruuca la siiyo cid kontarooli kartaa ma jirto. Pricekii laguma kontarooli karo, qualitygii laguma kontarooli karo. Marka hadduu doono timir dhacday buu keenaya, uu qiimo qaaliya ku keenaya.
Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta igu martiya oon waraysi kooban aan kaga qaadi doonaa garyaqaan Axmed Daawud oo ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Axmed, Sky Cable kusoo dhawoa.
Waan dhowahay, Cabdirashiid Cabdiwahaab, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan adiga iyo bahda Sky TV.
Axmed, waxaan kugu ogaa adigoo murashax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Musharaxnimadaadii halkay ku dambeysay?
Horta musharaxnimadii, inkastoo constituentkayga ay musharaxiin badani kasoo jeedeen, musharaxiin badani ka tartamayeen deegaankan kasoo jeedo, waxaan go'aansaday oo aan go'aan ku gaadhay inaan anigu bal horta dib u fadhiisto oo khilaafkan iyo inaan anigu waxba aan sii kordhinay, bal horta inta hore inta la kala saarayo inaan anigu dee dib u fadhiisto, bal sanadada dambe iyo wax aan dib u dhigto, bal maanta cid kaloo constituentka ka tirsan ay meeshii tagto.
deegaankaaga, Waay, haddii lacalaba waxaad sheegtay inaad doorkan dadka kale ee deegaankaaga u tartamaya aad u dayso oo farabadnaantaas aada uga hadho, lacalla haddii aad iman lahayd oo aad sharci dejintaaba lagu dooran lahaa, maxaad kusoo kordhin lahayd?
Runtii horta dadku waxaa wanaagsan inay horta fahmaan sharci maxaa looga baahan intaanu sharci dejinta inaan tegin. Sharciga maxaa looga baahan yahay? Sharcigu waxa uu qabtaa, shaqada ugu weyn uu qabtaa waxa weeye to govern social behavior oo habdhaqanka bulshada in uu kantaroolo oo uu xakameeyo, oo wixii khaldan ee dhaqanka dhaqan ahaan iyo dee siyaas ahaanba wixii bulshada waxqabad loo qabanaya ama wax loo qabanaya in horta behaviorkii la kantaroolo oo wixii khaladana laga qabo, wixii saxana uu inuu qiraaliyo oo uu meesha keeno. Sidoo kale waxaa sharci loogu baahdaa waxa weeye in la yidhaahdo social orderkeen iyadana la maintain gareeyo. Marka horta intaan qofka MP-ga ah aynaan u dirsan inuu sharci dejin sameeyo, shuruuc cusub inuu sameeyo, dalku sharciga dee meelo badan buu sharciga qabyo ka yahay, u baahan yahay in dee shuruuc cusub la sameeyo. Kuwii horaa iyaga sidoodoo kale u baahan in amendment lagu sameeyo, dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerarka dalka. Marka horta intaynaan uba gudbin sharci dejinta, job descriptionkeenu ka rabnay qofka sharci dejinta ah, anigu waxay la tahay horta waxaa koobaadan qaban lahaa waxaa weeye horta in la helo MPyo shaqadooda garanaya.
Baarlamaan.
Baarlamanka. Iminka tusaale ahaan dee xildhibaano badan oo ka mid ah oo ka tirsan sharci dejinteena waxaad arkaysa iyagoo wasaaradihii taagan, waxaad arkaysa iyagoo mashaariic eryanaya. Hadday noqoto waxaad maqlaysaa 100 mashruuc baad maqlaysaa, maalinba mid cusub baa dhagaaga kusoo dhacaya. Mar waxaad maqlaysaa mashruuca dawada biyo keliya sifeynta ee dhakhtarka, waxaad maqlaysaa dawada dhimirka, dhakhtarka dhimirka ee dadka dhimirka la siiyo, waxaad maqlaysaa Kaba ciidan baad maqlaysa, mashruuc kaba ciidan oo la is eryanayo oo MP is eryanayaan oo wasaaradihii la taagan yahay. De waxaasoo dhan waa khalad, sharcigeenu wuu diidan yahay.
Kii timirta ku jira.
Kii timirtaa ku jira waxaad arkaysa iyadoo Ramadaanta ka hor la iscaydhsanaya Hargeysa oo laleeyahay waxaa la isku haystaa mashruuc timir. Marka waxaan u baahannahay horta MPyadu waa inay gartaan shaqadan loo dooranaya waxay tahay, meeshan ay tegayaan iyo dadkan ay represent garayna waa representator. Waxay u baahan tahay inuu fahmo qofkan shaqada loo diraya waxay tahay. Waa qodob. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, dee sharcigeenu dembi xeerka ciqaabta guudi dembi buuba u arkaa qofku inuu personal enrichment uu kaga faa'iidaysto xilkiisa loo dhiibay. Waxa sidoo kale wuxuu dembi u arkaa in qofku uu abuse of power uu sameeyo. Waxaa laga yaaba, waxaad arkaysaa xubin ka tirsan guddi hoosaadka maaliyadda. Iyagaa shaqada guddi hoosaadka maaliyadda, say dadku u fahmaan, waxa weeye inay bajadyada u dejiyaan wasaarad walba. Wasaaraddu iyadaa bajadka usoo dalacanaysa, bajadka miisaaniyada lagu soo daray, madaxweynaha soo gudbinaya, waxay imanaysaa golihii soo maaha. Waxaa loo xil saaraya guddi hoosaadka maaliyadda. Guddi hoosaadka maaliyaddu iyadaa controls war waxan hadduu excess ku jirana way soo koobaysaa, hadduu yar yahayna way soo kabaysaa, wixii macquula ayay kusoo fadhiisanaysaa. Markaad dhinacaa ka eegtid, dee wasiirka meesha joogaa wuu habranayaa xubinta MP-ga ah ee ka tirsan guddi hoosaadka maaliyadda. Waxaad arkaysaa isagoo markaa xubintii baarlamanka ahayd oo wasaaradii taagan oo dee xoog kaga qaadanaysa mashruucii. Hadhow xataa waxaa meesha ka baxay doona oo qofkii lama kontarooli karo. Qofka MP-ga mashruuca la siiyo cid kontarooli kartaa ma jirto. Pricekii laguma kontarooli karo, qualitygii laguma kontarooli karo. Marka hadduu doono timir dhacday buu keenaya, uu qiimo qaaliya ku keenaya. De wasiirkii ama ciddii siisay ma iyadoo la marinayo guddida qandaraasyada qaranka, haddana qofki waa MP, ma xidhmayo xataa haddii la qabto oo sharci dee xasaanad buu leeyahay baa lagu odhanaya.
Habrashada intaa laga, Axmed, maxaa keenaya?
Habrashada intaa waa power of abuse, waa power of use. Qofkii xildhibaanka wuxuu ka faa'iidaystay xilkii uu hayay iyo kursigii uu fadhiyey ayuu kaga faa'iidaystay personal enrichment. Isagaa ka taajiraya oo ganacsi ka sameynaya. Marka waxaan anigu dee su-aasheena haddaan ku noqono, anigu horta bal iyo cidda lasoo dooranayaba waxaa habboon in ay ku ekaato shaqada loo soo doortay oo ah in uu sharci dejin ka shaqeeyo, inuu shuruuc cusub wadanka u sameeyo, inuu shuruucdii hore amendment ku sameeyo. Intaa hadduu time uga soo hadho oo qofka xildhibaanka fasaxyuuba yeelan karaa, de waa inuu ku noqdaa dadkii soo doortay constituentkiisii hoose, uu markaa idhaahdo baahiyaha bulshada soo dooratay isaga uu ka shaqeeyo, siduu u horumarin lahaa, siduu noloshooda wax uga qaban lahaa. Marka waxaad moodaa objectivekii aynu u samaysanayba sharci dejinta inuu meesha ka lumay, uu ka baxay. Cidda ay shaqadeeda tahaynana oy tahay inay arrintaa ay kusoo celiso sideedii hore iyo halkii iyo objectivekii aynu ka doonaynay, de waa xeer ilaalinta, waa inay ku dabagashaa. Kal musuqmaasuq lagu qabto waa in lasoo qabto, ka lagu qabto personal enrichment waa in lasoo qabto, ka abuse of power sameynaya xildhibaannimadiisa uga faa'iidaysanaya baahiyihiisa gaarka ah, de waa inay soo qabtaan, waa in lala xisaabtamo.
Okay, in xildhibaanada hadda jooga oo waktigoodu gabaabsi yahay oo ka dhammaaday xilligii sharciga la doortay, muddo 3 bilood ay u harsan tahay, walow komishanka doorashooyinka qaranku ay yidhaahdeen doorashada xilligeedii lama qaban karo 2026-ka bisha shanaad 31-keeda, 10 bilood ay dib u dalbadeen in loogu daro si ay u dhammaystiraan howlaha ka dhimanay komishan. Xildhibaanadaas doorkoodii ma guteen baad, Axmed, isleedahay?
Dee horta waxa arrinta meesha taalaa waxa weeye, systemkeenii dawliga ahaa wuxuu baahan in dib loo revise gareeyo, wuxuu baahan in dib loo eego war objectiveskii aan u samaysanay hay-adahan dawliga ama hay-adahan qaranka ma guteen oo objectiveskii laga lahaa ma dhammaystireen oo ma laga helay iyo maaha iyo inaan laga helin. Waa in dib loo fadhiisto, waa in markaa wax kabedel lagu sameeyo qaabka qaanuunka loo dabaqayo iyo qaanuunka laftiisaba. Hadduu qaanuunku u baahan in dee rules cusub ama shuruuc cusub in la sameeyana in la sameeyo. Haddii kaloo inoo yaalaan, anigu waxaan qabaa shuruucdeenu waa shuruuc wanaagsan. Waxaa inoo yaala shuruuc inagu filan oo la dabaqi karo oo nolosha shacabka Somaliland wax badan ka qaban karta. Marka in amaa la dabaqo kuwa hore, markaasaynu helaynaa ujeedooyinkii aynu ka doonaynay qofka MP-ga Somalilandka ah wixii uu qaban lahaa, uu qarankan u qaban lahaa.
Sidoo kale waxaa, Axmedow, dabiiciyan oo iska dhacda in baarlamaanka xildhibaanadu ay dowladda waqtigaa joogta ay torture gareeyaan oo wixii ayagu ay doonayaan, hadday muddo kordhin noqoto iyo hadday mashaariicda aad sheegtay ay noqoto, ay ku torture gareeyaan xukuumadda. Dhaqanka noocaasi goormuu naga baaba'ay?
Horta dhaqankaasi wuxuu kasoo bilaabmay, waxaad moodaa xildhibaanadii hore xataa may lahayn ee baarlamaankeena Somaliland, laakiin waxaad moodaa xildhibaan Lodkii ugu dambeeyey iminka inagu kusoo biiray golaha baarlamaanka.
Kuwan muddadu dhamaanayso.
Wakiiladu waqtigoodu dhammaanayo. Waxaad moodaa inay hub ama weaponize gareynayaan muddo kordhintoodii, oy xukuumaddii ku torture gareynayaan, ku khasbayaan in muddo kordhin weliba intan commissionku uu siiyey in ka badan. Iminka doodaha jira waxaa ka mid ah inay xildhibaanadu taagan yihiin 2 sano wax ka yar lama kordhin karo, oo 10-kan bilood ee commissionku yidhi hawsha waanu ku qaban karaynaa inay kaba soo horjeedaan. Te waa sharci daro, maaha in la aqbalo. Waa in la yidhaahdo xildhibaanada waa in la yidhaahdo waa inay ku ekaadaan powerkooda iyo shuruucdooda iyo shaqadooda waxay tahay. In xukuumadda ay u hanjabaan maaha, in ay commissionka torture gareeyaan maaha. Commissionka laftiisa torture gareynayaan oo miisaaniyadiisa dhimi karaan. Marka waxa weeye waa in nimanka la xakameeyo oo la yidhahdo wardee dib u fadhiistaa oo dowladda ka daaya hanjabaada oo ka daaya commissionka faragelintaad ku haysaan iyo shaqadiisana aad u gacan dhaafaysaan. Commissionku 10 bilood baan ku qabanaya buu yidhi. Anigu waxaana qabaa in muddada aan laga kordhin, 10-kaa bilood in doorashada dib loo dhigo, 10-kaa biloodna lagu dhammaystiro wixii technical ah ee ka dhiman commissionka qaranka.
Waay doorkii dhallinyarnimada ee dhalinyar bay u badan yihiin. Inta dadka mudakarkii waa ku yaryahay golahan 82-ka, dhalinyar bay u badan yihiin. Axmed, oo ma la odhan karaa doorkii dhallinyarnimada ee dadku ay ka qabeen rajada fiican inaanay rajadii sidii usii muuqanayn? Ma is odhan kartaa, maadaama dhallinyaradii aad arkayso waxa ay sameynayaan?
Horta intii hore Somaliland waxaa jirtay xilli dhexe oo haddaan idhahdo 2008-dii ilaa 2012-kii inta udhexaysay, waxaa jiray jiil kacay oo dhalinyar ah oo ku campaign garayn jiray dhalinyarta ha loo baneeyo kuraasta. Ka mid baan ahaa dhalinyarta u campaign garayn jirtay hawsha, balse markii dambe waxaa soo baxday dee odayaashii inay inaga garheleenba haddaanu dhalinyar nahay. Odayaashii waxay bay noo bixiyeen magac cusub bay noo bixiyeen oo magac la yidhahdo 4G ayaa loo bixiyey siyaasiyiinta dhalinyartee dambe, oo wuxuu ku odhanaya ninka weyni dee ninka dhalinyartii wuxuu xilkan u doonayaba waa afar ga: waa gaadhi, waa guri, waa gabadh, waa ganacsi. Qofka objectivekii meeshuu joogayba waxaad moodaa inay afartaa kusoo koobantay ninkii dhalinyarta ahaa. Oo runtii dee qaar baa badmoodaysaba dee marka sidaa xilka loogu dhiibo in waxa koobaad ay qabtaan ay tahay inuu horta gaadhi iibsado, gabadh labaadna guursado. Nimanaad moodidba inay xaasaskoodii ishayeenoo ciilba qabeenoo power u raadinayeen ee lacag unbaa meeshii imanaya horta gabadh labaad. Kadibna waxaaba imanaysa qofkii dhalinyartaa mushkiladaa ku furmaya, mushkilad qoys baa ku furmaysa, tan hore hinaasatirkeeda iyo ta dambe marxabeysiinteeda iyo inta u dhaxayso waqti ku dhacayo. Intaasaba laga yaaba qofkii dhalinyartaa intuu meesha joogay inuu culaysya la kulmo. Wuxuu kaluu culaysya la kulmay markuu ganacsi galo. Dee waa adiga arka dastuurkeena waxaa ku qoran in aan loo ogolayn madaxweynaha iyo qoyskiisa inay business galaan. Sababta loogu qoray de waxbaa loo jeeday, xikmad baa ka dambeysay. Dhalinyartan dambe waxaad moodaa inay xikmadiiba ay fahmi laayihiin. Qofku markuu ganacsi galo, dee ganacsigu tension buu leeyahay, stress buu leeyahay. Qofkii isagoo ganacsi halkan kaga furan dee ma qaadi karo shaqadii qaranka ee loo dirsaday ee loo igmaday. Sidoo kale markuu dee qoys labaad ama uu howlaha galo, de waxaas waxuu ka bixi karo ama capacity uu kaga bixi lahaa isagoon lahayn ayuu howlaha waaweyn isku qaadaya. Marka waxay keenaysa in howlihii qaranka, prioritizationka waxa la yidhahdo, waxa ugu muhiimsan ah ayaa dee meesha ka baxaya. Ganacsigiisa stress ku keenay, qofkii ma shaqayn karayo, effectivennesskii baa meesha ka baxaya. Shaqadu inay effective lahaato waa inuu qofka MP-ga ama qofka kale dhalinyarta xilka loo dhiibay waa in uu hamigiisa iyo qamigiisaba uu ka dhigaa sideebaad institutionkan lagu dhiibay ama institutionkan aad ka tirsan tahay sideed u horumaraysaa, way inuu ka fikiro.
Axmed, gabagabadii taladaad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Tala ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa xeerar qurux badan buu dalkeenu leeyahay. Wuxuu leeyahay xeerar dhammaystiran buu leeyahay. Xeerarkaas waxay u baahan yihiin in la dabaqo. Imika tusaale ahaan xeerka ciqaabta guud dee 600 ilaa 700 oo qodob baa ku jira. 600-daa ee qodob waxay ka hadlayaan maxaa dembi ah, muxuu qarankani dembi u arkaa. Waxaan aynu ka hadlayno o dhan way ku qoran tahay. Personal enrichment waa kow, ma ogola xeerka ciqaabta guud, dembi buu u yaqaanaa. Xeerlaalintay tahay inay intay activate garayso xeerka in qofkii lagu qabto personal enrichment, kursigiisa inuu kaga faa'iidaysanayo baahiyihiisa iyo inuu naftiisa macaash ku helo, de waa inay ka qabtaan. Waxaa sidoo kale waxaa la mid ah abuse of power. De xeerkeena ciqaabta guud uu ku qoran yahay qofka kursiga uu fadhiyo ku abuse garayna power ama wasiir ugu handadaya ama dowlad ugu handadaya oo doonaya in uu kaga faa'iidaysto xilkan dowladda, dee ciqaab bay u aragtaa, dembi bay u arkaa xeerka ciqaabta guud.
Waa in ay waxaad moodaa cidda ugu weyn weliba anigu aad moodaa inay shuruucda ayna dabaqin waa xeerlaalinta. Xeerlaalintu waa inay shuruucdan inoo yaala sidooda u dabaqaan, oo hadduu MP yahay iyo hadduu yahay qof dhalinyaroon xilba hayn oo suuqa jooga inay ku dabaqdo weeye. Maaha in ka suuqa joogee dhalinyarta een waxba hayninna la xidho oo la torture gareeyo oo markuu dembi galo lagu ciqaabo dembigiisa, kii MP-ga ahaa ama kii taajirka ahaa ama kii siyaasiga weyn ahaanana dee in aan lagu qaadin dembiga uu galo. Taas waxa weeye waa waxyaabihii dee xataa diinteenu ayna ogolayn reer Bani Israa'iil waxyaabihii dee lagu ciqaabiyey bay ka mid ahayd. Marka anigu waxaan qabaa xalku waxa weeye in la dabaqo uun shuruucdeena. Hadday shuruucdeena wax ka dhiman yihiinana in ama amendment la sameeyo oo xeerarka waxaa ka hadlaya amendment lagu sameeyo, ama xeerar cusub oo xakameynaya qofkii inuu de waxa aanu ka soo hadalnay hore in loo sameeyo xeerar cusub oo qofkii xakameynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, ee waraysigii koobnaa ee aan stuudiyoga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV kaga qaadayey garyaqaan Axmed Maxamed Daawud, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa.
Aad aad umahadsantihiin.
Waraysigan mid lamid inta ku kulmi doono, aniga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo asxaabta Sky Cable TV waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.